Xiisad aad u xooggan ayaa saaka ka taagan deegaano hoostaga Qaayib ee gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa kusoo aadaysa xilli maalinimadii shal ahayd halkaas la sheegay in lagu dilay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maamulka waxay noo xaqiijiyeen in raggii shalay halkaas lagu dilay ay ahaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab doonayana in ay weerar gaadmaha kusoo qaadaan dad ku dhaqan deegaanka Qaayib deegaan hoostaga. Xiisadda ayaa ah saaka mid xooggan, waxaana laga cabsi qabaa in halkaas uu ka dhaco dagaal xooggan. Waxaa xusud mudan in deegaano hoostaga Qaayib iyo agagaarkeeda ay dhowr jeer hore ka dhaceen dagaallo ama dilal la xiriira aanooyin qabiil, halka kuwo kale la sheegay in ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusud mudan in ragga dilalka geysanaya qaarkood lagu eedeeyey in ay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab kana soo tallaabaan deegaano ay ka arrimiyaan oo ay ka mid yihiin deegaanka Xiindheere. Xiisadda ayaa haatan mid xooggan, waxaana laga yaabaa in halkaas dagaal uu ka dhaco. Dhanka kale, maamulka waxa uu xaqiijiyey in ragga halkaas lagu dilay ay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, mana cadda sababta keentay in xiisadda saaka halkaas ay ka taagan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.